Dalka Sweden ayaa soo rogay sharciyo cusub oo ammaanka lagu xakameynayo kadib markii ay bateen falalka dembiyada abaabulan oo ku soo batay dalkaasi, taasi oo lagu eedeynayo waxna laga saarayo dadka ajaanibta ah ee soo galowtiga ah ee Soomaalidu ku jiraan. Sharcigan oo dhowaan uu meel mariyey baarlamanka dalka Sweden ayaa lagu wadaa inuu dhaqan galo 25-ka bishan Abriil, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeya laamaha ammaanku awood u yeelan doonaan inay sameeyaan baro kantarool oo dadka iyo gaadiidkaba lagu baadho. Dalka Sweden ayaa lagu tirin jiray mid ka mid a dalalka ugu xasiloon qaaradda Yurub, waxaana waayahan dambe ka cabanayaan qalalaase dhanka ammaanka ah oo badana lagu eedeeyo dhalinyarada qowlaysatada ah oo badankoodu ka soo jeedo dadyowga soo galootiga. Bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ayaa dareenno kala duwan ku cabiray sababta keentay in booliska la siiyo awood dheeri ah iyo saameynta ka dhalan karta. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa tilmaamay in tallaabadan ay u aragtay dowladdu mid lagu jawaabayo duruufo jira, islamarkaasna lagu xakameynayo xaaladda amni ee faraha ka sii baxaysa. Waxaanay walaac ka muujiyeen in awooddan sharci si khaldan loo isticmaalo oo qolooyin amba qoomiyado gaar ah lagu bartilmaameedsado. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.